War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka oo ka warbixiyay ururada siyaasadeed ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadeed, kuwaasoo tiradoodu gaadhayso 15 urur. Waxayna guddidu madaxweynaha uga warbixiyeen halka ay howluhu u marayaan ilaa iyo hadda iyo waxyaabaha u qarsoomay, waxayna Xuseen in yoolkooga shaqee mustaqbalku yahay inay ka midho dhaliyaan shaqada ay qaranka u hayaan iyo inay gutaan sida ugu habboon, iyagoo dhowraya raacayana dastuurka qaranka Somaliland iyo shuruucda u dejisan. Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadnaqay shaqada ay qaranka u hayaan iyo dadaalka ay sameeyeen muddadii ay xilka hayeen, waxaanu kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan shaqada ay ummadda u hayaan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.